Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo dunida kaga sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo aan ku eegno xanuunka shubanbiyoodka oo ka dilaacay gobolo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, sidaynu ogsoonnahay, xanuunka shubanbiyoodku waa xanuun sababa inuu qofku 24 saacadood gudahood uu dhiman karo haddii aanu helin daawo ku habboon. Daawadayaal, marka ugu horeysa waxaan jecelnahay inaynu fahansino wuxuu yahay xanuunka shubanbiyoodku. Doctor Nuux Ismaaciil Bootaan oo ka howlgala cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa inoo faahfaahinaya.
Horta cudurka shuban biyoodku si guud waxa weeyaan waa markay caloosha socoto number ka badan ama in ka badan intii bini'aadanka maalintiisa xaroonayay ayaa la dhahaa shuban. Shuban horta magaca kelmadda shuban ama waxaan loo yaqaan Laatinka loo yaqaan diarrhea waa marka inta ka badan oo ah saddex jeer wax ka badan qofka uu suuliga tago, ama ha u badataa cadad ahaan, ha u badato number ahaan intuu jeego suuliga tagayo, ama xaddigu dhigayo ka badata 200 gram ayaa la yidhahaa marka hore qeexitaan ahaan shuban. Marka laba shay baa jirta oo inay kala saarno oo aynu kala qeexno: shuban biyood iyo daacuun waa laba shay oo kala duwan. Shuban biyood waxa weeyaan waa xaaladda qofku uu gelaya ee caloosha ay soconayso, ayna qof fadhiisanayso saddex jeer wax ka badan ama 200 gram marka la miisaamo saxarada ku dhigaya ay yeelato. Waxaana keeni kara waxyaalo badan sida viruska oo kale keeni karaya, virusyo fara badan oo ay naqaano sida rotavirus oo kale keeni karaya oo adduunka laga yaqaano, virusyo kale caadigeena oo kuwa influenzuhuna diarrhea keeni karaya ama shuban bay keeni karaya, bacteria keeni karto waxaan u naqaano xundhurta. Waxaa kaloo keeni karaya waxaa loo yaqaano maxaa ahaa ku dul nool dulanka ku dul nool bini'aadanka ama protozoa ama helminths waxa loo yaqaano keeni karaya. Marka horta shuban biyood waa nooca, waa marka shuban biyood noocaa noqdo waxaa loo qeexayaana waxaa la dhahaa, waxaa muhiim horta marka hore in la qeexay shuban biyoodka dhowr shay baa loo eegaa. Waxaa loo eegaa kow, waxaan uu shubanku yahay waa noocee, ma biyaa, ma xal baa soo raacaya, ma dhiig baa la socda. Markaa shuban biyood si guud qeexitaan ahaan waa nooca. Waxaa ka duwan koleerihii ama daacuunkii oo dadkeena waxaan daynay isku qaldeen shuban biyoodka daacuunka, oo qof wixii qofka soo dhacaba shuban biyood soo dhaca oranaya wax weeyaan daacuun baa haya ama shuban biyoodka loo fahansan yahay daacuunka. Laakiin daacuunku ama kolooruhu waa nooc ka mid ah shuban biyoodka oo shuban biyoodku keena. Marka kolooruhu waa nooc ka mid ah shuban biyoodka. Shuban biyoodkuna waa wixii guud ee shubanka oo dhan keenayay. Haddaan soo keeno marka haddaan hoos u dhaco shuban biyoodka sidaan u qeexa horeban, wax keena virus iyo bacteria iyo protozoa waxaan sheena keena. Daacuunka haddaan hoos u dhaco, waxaa keenta baasha kolooraha loo yaqaanay sida caanka daacuunka. Kolooruhu markaa waxa weeyaan waa bacteria caloosha ku dhacda marka oo sameysa markaa infection ku sameysa caloosha, sun bay sii daysaa loo yaqaan endotoxin. Suntaasaa markaa keenta oo kordhisa in qofku fuuqbax ku dhaco oo qofku fuuqbax yeesho. Maxaa laga qaadi karayaa ee ugu badan ee kusoo gudba xanuunka? Xanuunkan wuxuu ku gudbaa ama daacuunka ama shuban biyoodku waxaa loo yaqaano oral fecalka ama oral food ama food poisoning, ama biyo xumaada oo wasakh noqda, cunto xumaato wasakh noqota, ee qofkii oo meelihii saxaradii oo aan si fiican la iskaga nidaamin. Waxaas horta keen ay ku gudubtay nidaamka gudba nidaamka noocaasa. Laakiin maaha nidaam ay ku gudubto oo ah nidaam ah hawo ah ma qaab hawo oo ku gudbaya maaha. Waa nidaam ku gudbaya taabashada shay wasakh oo qof secretion ama qoyaan qof ka yimid oo kusoo gudba qofka intiisa kale. Saddex baa markaa loo xidhaa oo shardi baa loo xidhaa marka laga hadlayo faafitaanka cudurka uu faafayo: waa agentiskii iyo hostkii iyo environmentkii, ama waxa weeyaan bii'adii qofku ku noolaa, qofkii laftigiisa xanuun ku dhacayay iyo wixii xanuunka keenay. Saddexdaa shay hadday iskaashadaan xanuunku wuu faafaya marka laga hadlayo si epidemiology ahaan loo sheego oo laga hadlayo. Marka agentku waa maxay? Waa cholerihii ama waa bacteriadii ama waa viruska ama protozoihii oo markaa qofku la kulmo ama cunto wasakhowda kula kulmo, biyo wasakhowda kula kulmo, ama wax kale oo qofku kula kulmay. Ama hostkuna waa qofkii waxay ku dhacayeen oo ah qofkii oon hygienekiisa wanaagsanayn oo keenayay. Environmentku ah bii'adii oo for example ka meelihii biyo fadhiin ku fadhiyeen oo hadday saxaro galaan ama kaadi xun gasho ama saxaro gasho, cuntadii oo poison noqota. Environmentku hadduu kharibana wuu faafa xanuunkaas. Marka saddexdaas oo iskaashado, triangular la yidhaaho, hadday iskaashadaan waxay kordhinayaan marka faafitaanka cudurka.
Daawadayaal, maadaama waad fahanteen wuxuu yahay xanuunka shuban biyoodku, waa maxay astaamaha lagu garto qofka uu hayo xanuunka shuban biyoodku? Waa ka mar kale Doctor Nuux Ismaaciil Bootaan oo inoo faahfaahinaya.
Marka cudurku calaamaduu leeyahay, calaamado lagu garto. Shuban biyoodka oo dhan waxaa lagu hadlato shuban bay yeeshaan. Number one, shuban bay yeeshaan, matag buu yeeshaa qofku. Qofku wuxuu yeeshaa shubanka matag waxa loo yaqaano oo inta inuu qofku collapse ama isku qofku uu isku dhaco oo uu keeno markaa inuu weight loss dheero ama miisaankiisa hoos u dhaco ama calaamadii dehydrationka, fuuqbax. Collapse waxay noqonaa fuuqbax oo marka qofku uu dee biyuhu ka baxaan, waxaa markaa joogsanaya wareega dhiigiisina wuu yaraanaya, waxaa la isku gelaya qofkaas markaa inuu dhinto si yar fudud dhinto. Marka horta calaamada ugu caansan uu yeesho qofka waxa waa shubanka iyo biyaha iyo oo ah biyo ah iyo mataga faraha badan leh iyo calaamadaha dehydration, qofku fuuqbaxa, miisaanka hoos u dhaco, indhaho gota, qofku yeelanaya skinkiisa ama skinkiisa oona hore u noqonaynin oo elastic aan hore u noqonaynin, biyaha gacmihiisa oo la jeegaranaya, BP-giisa ama cabirkiisa hoos u dhacaya, wadnaha garaaciisa kor u kacaya, calaamadaha noocaasoo fara badan ku yeesha.
Daawadayaal, maadaama aad kasoo bogateen xanuunka shuban biyoodku wuxuu yahay, astaamaha lagu garto waa maxay, sida la iskaga daweeyo xanuunkan iyo weliba sida looga hortago, waa kan mar kale Doctor Nuux Ismaaciil Bootaan oo inoo faahfaahinaya.
Shuban biyoodku sidee loo daweeyaa? Shuban biyoodka waxaa loo daweeyaa laba hab baa loo daweeyaa. Mid waxaa la general measurement ama ka hortag fayadhowr ahaan, qaybna waa qayb pharmaceutical treatment ama daweyn dhakhtareed qofku uu qaadanayo. General measurement waxaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan qofka magaca waxa ugu caansan waxa weeyaan number one in la yareeyo isku socodka dadka. Haddii meel uu ka dhaco xanuun ama shuban biyood ka dhaco, the best method ama methodka ugu fiican dadkaas meesha lagu badbaadin kara waxa weeyaan in sida Nabiga calayhi salaam sheegayba in wixii soo galay wixii soo baxayba labadaba la kantaroolo oo dadkiina la buufiyo, wixii ka soo baxaya dadka, wixii galayna la buufiyo. Oo maxaa laga buufinaya? Waxaa laga buufinayaa qashinka, waxaa lagu buufinayaa markaa disinfectants waxa la dhaho ama antiseptics waxa la dhaho oo ka hortagaya xanuunka jeermiskiisa. Marka qofkii sii galayna waa laga buufinayaa, kii soo galay. Marka qodobka ugu muhiimsan horta shuban biyoodka lagu control karayo waxa weeyaan isu socodka la yareeyo, waayo kan u baxaya, qof ku baxaya qabanaya meel kale, wuxuu sii qaadaya hadiyad xanuun sii qaadaya, ka soo qaadaya hadiyad buu soo qaaday xanuun, labada xanuun buu keenayaan, labaduba xanuun bay ay meeshii keenayaan. Treatmentka general mission waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah ina boiling pointka biyaha aad loo kor qaado oo biyaha la iska karkariyo meelaha ay biyuhu dadka kasoo dhacaan, tusaale baliyadoo kale biyaha aad iskaga kariyaan, oo waxaa la dhahaa 3 mirir baa ku filan ba koleeraha, 3 mirir ilaa 4 mirir haddii biyaha la kariyo oo la boil gareeyo wuu dhintaa baa la dhahaa koleeruhu ama toxinta ku jirta, inta toxinta way dhimataa. Waxaa kaloo muhiim oo iyaduna aad u muhiim oo in la sheegaa in dadkii ay iska chlorine iskaga daraan biyihii. Dadkeena chlorine ma wada heli karayaan, laakiin biya sifeeyuhu laftigiisu chlorine baa ku jirta. Jaafeelka oo dadku biyaha in yaroo cabiran kooban maqcad ama laba maqcad ay iskaga shubaan laftigeedu waxaa ka mid tahay maxaa ahaay waxyaalaha laga hortagayo chlorinetu ama chlorinationka loo yaqaano. In saxaradii iyo meelihii suuliyada la basriyo oo meel gooniya lagu basriyo oo meel gooniya la dhigo saxaradana waxa weeyaan waxyaalaha laga hortagi karaya ka mid tahay ama waxa lagu daweyn karaya ka mid tahay general measurement of cholera ama shuban biyoodka oo dhan. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid oo kale qofku inuu hygiene-ka loo yaqaano farxalka oo very important ah. Inaga waxaa caan ah inuu qofku markuu cuntada cuno kabacdi farxasho ama saamo ku farxasho, laakiin waxaa muhiim ah qofku inuu saamunta marka hore kusii farxasho oo sunan ah oo sunankii Nabiga calayhi salaam inoo suneeyey ah farxalku inuu muhiim yahay. Haddaad weysaysatina maaha inaad farxal qabtid. Dadkana waxay iskaga qabteen haddaan weysaysto waan farxalsan, ma aha. Weysadu farxal ma aha ee waxa weeyaan farxal fiican.
Daawadayaal, bahda Hormuud Media Production oo isku duuban ayaa mikrofoonka la dhex martay dadweynaha ku sugan caasimadda magaalada Hargeysa, iyagoo ka waraystay siday u arkaan xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay gobollo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal iyo weliba degmada Wajaale oo hoos timaada gobolka Gabiley.
Shuban biyoodku waa aafo dhacda weeye, dadkana ku dhacday, dadkii wax dhintay iyo wax weli u dhaaw jiifa iyo wuxuu dhaafeeye waa leeyahay. Wixii dadku gurman lahaa dadku waa gurmaday waana shaqeeyey dadkiiyo dowladduna waa yaacday. Dowladdu waa ka gaabinaysaa, weli ma dhaafto Hargeysa. Halkaas mar waxaa orday waxoogaa uu siraayo iyona Biixi, madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Kulmiye, Burcay gaadho dib bay iskaga soo noqdeen. Ilaa iyo Laascaanood baa laga soo guraa, ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo Baran iyo Hadaaftimo. Dadkii waa jiifaa weli, wuxuu doonayaa wax tara oo u shaqeeya oo ku dhaqaaja. Dadkii oo dhimanaya, dowladdan waxay leedahay doorashaa la qabanaya.
Doorashada waxaaba lagu qaraya dadka oo qasay badha abaar baa laysay, badha shuban biyood baa laayay, dadkii mayd weeye dhulka yaalla. Waxa weeye dadka horta in loo gurmadaa.
Xanuunka shuban biyoodka waxaan u arkaa dee xanuun, marka hore waa xanuun. Xanuunkaasna wuxuu ka bilaabmaa baan u arkaa anigu wuxuun dee wax wasakh magaranaysaa dee qofku wuxuu isticmaalay, wax wasaqoo jidhkiisa gale oo isticmaalay baan u arkaa. Marka waxaan oran lahaa anigu waxaan bulshada ku wacyigelin lahaa inay ilaaliyaan nadaafadooda marka hore, iskana ilaaliyaan waxyaabaha wasakhda ah ee jidhkooda ay gelinayaan.
Daawadayaal, maadaama waad fahanteen guud ahaanba xanuunka shuban biyoodku wuxuu yahay, astaamaha lagu garto, sida la iskaga dawooyo iyo sidoo kale sida looga hortago xanuunkani, waxaan usoo jeedin lahayn guud ahaanba muwaadiniinta Somaliland meel kastoo ay kaga sugan yihiin gobolada Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaaliyaan nadaafadooda shaqsiyadeed iyo ta guudba. Sidoo kale in carruurta lagu dadaalo nadaafadooda marka ay ka soo baxaan musqusha iyo marka ay cuntada cunayaanba, in faraha si wanaagsan loo maydho oo loogu dhaqo si looga hortago faafitaanka xanuunka shuban biyoodka. Daawadayaal, haatan waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka wacyigelinta aan ugu talagalnay oo ahaa barnaamijka wacyigelinta xanuunka shuban biyoodka oo idiin soo gudbinayeen bahda Hormood Media Production oo isku duuban. Barnaamijkani waxaa igala qayb qaatay Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Siciid Idris Maxamed, Cabdishakuur Saleebaan Sheikh, Mustafa Cabdilaahi Faarax, Fayse Cabdicasiis Cabdo iyo sidoo kale anigoo ah Sucaad Maxamed Qowdhan oo barnaamijkan idinla socodsiinaysay. Dhammaantay dhammaantiiba waxaan leenahay tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij tan oo kale u qiimo badan, nabadeey.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.